Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baastaan gacanta ku sameysanaynaa insha Allah. Waxaan ka sameyneynaa burka iyo qudaar ama maxog. Geedkaas waa maxog, waa fiiqaysaa, waa jarjaraysaa, waa soo nadiifinaysaa. Intaa soo dhaqdid oo soo nadiifisid, digsiga isaga shubanaysaa. Digsiga markaa ku shubtidna waxaa ku shubaysaa biyaha, dabkaa saaraysaa. Dabka markay karsanto, si fiican u bislaato oo jileec ay noqoto, waxba ku darmaysid, cusbo ku darmaysid, waxba kale ku darmaysid, iyadii biyaheeda unbaa karinaysaa. Markay bislaatana waxaad sameynaysaa, ay qabowdo, waa qaboojinaysaa wax yar, dabadeedna weel baa ku gadiyeysaa. Jileec waa inay saa u noqoto, saas waa inay u burburto. Sidaas hadday noqon weydo, xoogaa way kaa adkaanaysaa. Si fiican isaga kari, dabka u gaabi. Markaa biyaha aad ku shubtid, markaa weelkaas ku gadi, biyahana ha ku badin, way iska gursanaysaa biyaha. Waa inay biyaha aysan biyo lahayn. Jejebi markay xoogaa qabowdo, si fiican markaa u jejebisay, saa u jilci. Markaa burka ku dar, burka iyo iyada isku xesh, isku rafaaji, isku rafaadi, isku jilci, isku walaaq. Markaa si fiican u xeshtid, adayg ka dhig. Haddaa adkeyn weydo, waxay kaa noqonaysaa baastada si fiican kuguma googo-ayso. Waa inuu adayg yahay burka. Marka xeshtid, si fiican inaa u adkeysid weeye. Si fiican u adkee, laba qaybood markaa u kala goo. Labadaas qaybood waa inaa ka dhigtid, waayo haddaa hal mar wada fidisid dhib bay noqonaysaa. Laba jab waa inaa ka dhigtid. Marka waa inaad si fiican in la dhiga iyo uma baahna, horaa ka fidinaysaa. Waxba kale laguma darin, waa burkii iyo maxoggii. Qudaarta nooca rabtaa ku darsan kartaa, kaaroodka, baradhadaa ku dari kartaa, wax ay diideysa malahan. Markaa si fiican u fidi. Hadda waxaa ka cagacagaarana waa qudaartii, waa burkaas iyo qudaartaas. Burka saa u mari, si fiican u mari, isku laab. Haddaada burka u dhexaysin, waa isaga kaa dhegeysaa. Si fiican burka u marmari. Markaa googoynaysid, tartiibna saas u laab laab, si ay si isla eg aada ugu jarjartid. Markaas qiyaasa u googoo oo isla la eg. Markaa googoysid, fidfidi, uma baahna markaa inaa waqti badan kaama qaadanayso. Biyihiina dabkay kusii saaran yihiin. Burka ku shub, saas u fidfidi, fidfidi gebigeedaba, saxanka saar. Biyihii kuu karkarahayaad aayar beerka u gelinaysa, waa ku shubaysaa. Cabaarba inta baastadu karsantay karsamaysaa, waayo waxaan waa bur, inkastoo qudaartu ay bislayd oo diyaar ahayd. Saxankaasaad ku guranaysaa. Biyihii oo dabka kuu saaran oo si fiican isaga sii baylayay. Biyihii waa bayl, waa karkareen, si fiican bay u karayaan. Beerka u geli, milixna ku dar, in yaroo cusba ah ku dar. Waa iska adigu baasta adoo karsanaya wey, baastaad karsanaysa. Baastadaba ilaa qof baa kuusoo sameeyey. Daboolkiisa u dheeree, waa soo karaysaa. Waa kaasaa, saaseed baastaad karsanaysa, maxaa uga baahanta? Marka waa kaasaa, sheekadu halkaasay maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suugadeedii iyadiiba dhag